Almabas waa adduunoo waagii dilaacaba waxbaad maqashaaye, intaad waaye noolayd baskaad abid sugayseen soo kan haddeer soo caga dhigtay. Basku waa Alma, kuraastu waa Estro, waa ku jiifo in aad jid safar qaaday shaki baa ku jiraaya. Safarkii galayee Gaariso tegaya iyo kii Nairobi ka soo baxaya kay isku sheegeene safka loogu jiro waa Alma. Calashaan raaxada taalla, adeegga dheeraadka iyo ilaalinta wakhtiga. Basas aad diyaarad moodo, orod iyo xawaare markuu cagta saara waddada aad camiran hurdo ama TV ku maaweeliyo aad kuu cajabiya. Almabas ayay dadku isku sheegeen, qofkii ma raaca waaye uu ka sheekayn. Caajis ma laho, cidhiiri waa laga dhowray. Intaad cadibnaan lahayd, cudur aad sheegan lahayd, Almabas kaalay ku kifaax. Cabitaan baa yaalla bilaasha, adiga iyo oon waad kala tegaysaan. Shaqaale u carbisan hawshooda, darawal siiniyaa ah oo cabsi aan ku gelin iyo qiimo ku raaligeliya waxaa ku caanbaxay Almabas. Alma bas la isku sheegay, la ammaanay in badan, intii raacday ay u aayeen, u riyaaqeen dadweynuhu, u ordayaan xaggiisa astaantiisa gaarka. Almabas waa adduun guuri dhammaan. Internet baa kuugu xidhan, akhbaaraadka kala socon, lagu absharaysto, laga raysay kuwii hore. Baska keliyaee u oggolaatay dowladdu in uu habeen u safro magaalada Gaarisa. Almabas cajabay cajiibey, soo cibaaro gooniya ma ah. Waxaa ku soo dhoweyn shaqaale u helan hawshooda, islamarkaana u taagan raalligelintaada. Alma xafiiska Nairobi wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, 12 Street, kasoo horjeedka Grand Royal. Kan Gaarisana wuxuu ku yaallaa dhismaha Leelaa, kasoo horjeedka Caynulqamar, wuxuuna dhinaca ku hayaa masjidka Ibnulqayim. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.